Kuguma cusbaan u malaynaa bajaajyada magaalada Muqdisho ee aadka u faraha batay in A iyo B loo kala saaray, laakiin hore ma maqashay dooman A iyo B loo kala saaray?
Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido. Haddii aad ogeed mootooyinka keliya in ay yihiin A iyo B, halkan doomanka kuwa qaada dalxiisayaasha iyo kuwa malaayiga soo guraba intaba waxaa laga dhigaa iyagana A iyo B.
Doomaha sida bajaajka oo kale rakaabka qaada, kuwa garana way isku badan karaan, laakiin kuwan kalluumaysiga bal ka waran iyaga, maxaa keena xaalkooda in A B loo dhigo?
Doomaha keena malaayiga ayay ku sheegeen malaayiga ay keenayaan in uu tirada ka batay.
Ya malaay tiro badan lasoo guraa, meel la kala geela ayaa ah.
Taa aawadeed ay go'aansadeen in maalinkiiba afar doon ay malaayiga keento.
Taas sax way jirtaa.
Waa waray, waxaan moodayay kalluun fara batay inuu yahay nimco fara badat, ilaa nimcada faraha badan haddii meel lagu keydsado iyo sida looga faa'iido aynan lahayn, waxay noqotaa musiibo.
Muqdishona aysan ku oolin warshad farsamaysa malaayga oo gasac iyo wax ku habayso, taasna ay keentay malaayga asaga oo dhintay biyaha lagu celiyo, xeebtana uu wasaqayn karo.
Bal imagine, malaygii inta lasoo guray yaa dib loogu celinaya badda oo macnii badda uu qurminaya. Doodaa bal ka war, nimanka investmentkii ka hadlaya ee guryaha dhisaya, warshad kalluun aan halkaa laga leeyahay, xataa meel lagu keydiyaa la la'yahay kalluunkan lasoo guray si caalamka loogu iibgeeyo. Bal arrintaana ka warama.
Meeshaan Muqdisho male warshad kalluun oo kalluun gasacyayso amba mid kaydiya male. Markaas gaadiidku waa isku badaa. Waxaa laga dhigay meesha 10 ka digi jirtay, 10 aysan digi jirta maahano, doomi waxaa laga dhigay afar inay degto, ka bada ayna digi karin. Waa kalluunka waa isku badan yahay.
Waa maqlaysaa, mushkiladdu ma aha dadka inay shaqadiid yihiin ama inay awood u lahayn inay badda ka qaniimaystaan ay soo saaraan, laakiin problemka waa maqlaysa, ma laha meeshii warshad, ma laha kaydiso ama wax qaab loo kaydiyo ma laha, ama warshadii kalluunka qasacdayn midna ma laha. Meesha fursada ka banaan soo markii aaw raggii sheeganaya inay ganacsato yihiin, boqolaalka meel ordaya ganacsi ku sheegaya maalgelin, maa keentaan warshadihii wadamada deriskaasi maa loo dhoofiyo oo aan badda lahayn, Etoobiya, South Sudan, halkaa maa loo dhoofiyo? Maxaa dhalinyarta uga xayiraysaan inay shaqaystaan, ay soo saaraan nimcada Ilaahay dalkooda uu geliyey? Warbal arka waxaan karti la'aanta wasaaradii kalluumaysigase haddii shaqadeeda aqooni, war meesha ka wareejiyay dadka meesha fadhiya, dad shaqadooda yaqaan oo dhiibay.